Tartan kubadda cagta ayaa maanta loo daafuray ardayda jaamacadda Central University kuliyadaheeda kala duwan, sida kuliyadaha Public Health, Lab, Nursing iyo Computer Science. Furitaanka tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal, iyo maamulaha guud ee jaamacadda Central University, Doctor Xasan Cumar Siyaad. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada lagu daafuray tartankan Xasan Cabdulla Nuur oo ka mid ah maamulka jaamacadda Central University iyo qaar ka mid ah kuliyadihii maanta lagu daafuray tartankan iyo kabtanadooda.
Tartankan oo aan u qabano kuliyadaha jaamacadda ka kooban tahay. Maanta tartanka waxaa uu dhexmari doonaa laba galaas oo kale ah galaaska IT-ga iyo galaaska nursing-ka. Berina kole waxaa ciyaari doona laba group kale oo IT oo la yiraahdo public iyo lab. Marka waan ku faraxsanahay galabta inaan halkan isugu nimaan annaga iyo maamulkeena oo dhan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha guddiga sportiska ee gobolka Hiiraan.
Bismillaah, magacayga waa Xasan Cusmaan Cabdi, ka tirsan faculty oo general nursing, oo ka hadla maanta tartan meeshaan ka dhacay lagu qabtay garoonka Caliyaan lagu qabtay. Tartankaas oo u dhexeeyey general nursing iyo IT u dhexeeyey. Ciyaar adagaa meesha ka dhacday. Kubadda cagta waa cadi madow, guuli guuldarre waa loo joogaa. Anigoo kabtanka ahaa general nursing, 7-3 aan ku badinay, waana ku faraxsannahay guusha aan gaarnay. Next game waxaan rajaynaynaa guusha inay sii socon doonto.
Halkan maanta waxaan ugu mahadcelinayaa marka koowaad Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa maamulkeenna, macallimiinteenna iyo dhammaan ardada, qabanqaabiyayaasha guddiga tartankan. Anigu waxaan ka socdaa, facultygaygu waa IT mise computer science. Maantana waxaan halkan ugu bixi doonaa qolada nursing-ka ah. Sidoo kaleente kubadda cagta marka la ciyaarayo waa cad iyo madow, guul ama guuldaro labadaba horaan usoo arka. Waan soo ciyaari jiray waqti dheer, labadana waa soo arkay. Labadooda midka aan qaato waan ku qanacsanahay, inkastoo inta karankiin aan dadaali doono insha Allahu tacaala haddii uu Ilaah yaraado.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal, iyo maamulaha guud ee jaamacadda Central, Doctor Xasan Cumar Siyaad, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu tartankan u leeyahay jaamacadda Central.
Guud ahaan halkan waxaan u taagannahay barnaamij ka mid ah hababka jaamacaddu ay isticmaasho si ay u dhisto tayada ardayga ee u diyaariso shakhsiyad ama qof dhammaystiran dhinac walba, aqoon ahaan, maskax ahaan iyo inuu bulshada la dhaqmo, inuu qofka la challenge gareeyo oo xaalad adag galo oo barto sida meelaha adag marka la joogo oo u tasarufo. Waa muhiim ah. Ma aha keliya in buug la xifdiyo, imtixaan la galo, shahaado la qaato keliya noloshu, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay inuu isdhiso, uu barto siduu bulshadiisa ula dhaqmi lahaa, si uu u xalin lahaa mushkilaadka nolosha soo waajahayo. Marka dhammaan ardayda waxaan ugu baaqayaa, hadafku ma aha goolo la dhaliyo, laakiin hadafku waa isdhexgal iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo in la muujiyo deganaasho iyo inuu qofku naftiisa xakamay kara xataa markuu kacsan yahay ama dareenkiisu aad u sarreeyo. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrintaani waqti horaan soo bilownay, ma aha kulankii ugu horreeya la qabto, waa kii labaad. Waxaan rajaynaynaa ardaydeena qaybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaystaan. Waxaana la asal ah العقل السليم في الجسم السليم. Caqliga saliimka wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qabo. So islaamku waa awood, waa quwad. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa qof dhammaystiran oo jir ahaan diyaarsan oo maskax ahaan diyaarsan oo wacyi ahaan diyaarsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb ka noqoto arrintaasi isdhexgalka ardadeenna iyo guud ahaan bulshada.
Galabtoo Axada, waxaan bishan ay 7 tahay, bishii labaad ee 2021-ka, waxaan joognaa garoonka Bunduweyn Stadium, garoonkaasoo tartanka uu ka furmi doono hadduu la yidhaha facultyyaasha jaamacadda Central University. Marka maanta si naloo sheego waxaa lagu furi doonaa labada faculty ee kale, IT iyo public nursing. Marka waxaan leenahay waa horumar wanaagsan, waanu ku dhiirigelinayna jaamacadda inay dhiirigeliso baa ardada, sababtoo sportiska wuxuu ka mid yahay firfircoonida iyo qalbi saliimka ay in la dheelo. Marka waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Central waa mahadsan yihiin maadaama ay muujiyeen in la qabto tartan. Waxaan leenahay jaamacadaha kale inay ku daydaan hadduu la yidhaah wanaagga iyo muhiimadda uu leeyahay tartanka. Tartanka muhiimadda uu leeyahay marka la fiiriyo isdhexgal waa. Horta jaamacadaha markii loo fiiriyo iskuullada, jaamacadaha markii loo fiiriyo isdhexgal ayuu kaabaho. Jaamacadaha waa waxaad qiyaasi kartaa ardada dhigato nin walba xaafaduu ka yimid. Banooni sport marka loo fiiriyo waa la mid. Marka waxaan leenahay macallimiinta iyo maamulayaasha jaamacadaha waa mahadsan yihiin.
Maadaama ay dhiirigelin u suubiyeen ardadu, annakana waa noo farxad inaan maanta kasoo qayb galno furitaanka tartanka jaamacadda Central University.
Ciyaartii galabta u dhexaysay kuliyadaha kale ah General Nursing iyo Computer Science ayaa waxay kusoo gabagabowday 7-3 oo General Nursing iyo Computer Science ay iska kala dhaliyeen, waxaana guusha galabta kala hoyday Stadium Buundaweyn oo tartanka lagu qabtay General Nursing oo ku adkaaday 7-3.